Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo kordhaysa cambaaraynta iyo go'doominta caalamiga ah ee loogu hanjabaya Israa'iil xilli ay sii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, halkaasi oo maantii oo keliya Qaza lagu dilay 70 qof dad ka badan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya, sida laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka, dad ku dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay sheegayaan inaysan muuqan iyo didilo ku aadan in Netanyahu dagaalka uu joojinayo. Goor dambe oo caawa ayaa la sheegayaa Netanyahu inuu qaban doono shir jaraa'id. Waxaana gudaha Israa'iil sidoo kale ka soo kordhaysa cambaaraynta weyn ee ka dhanka ah dagaalkaasi, iyadoo godoodna uu jiro ciidanku ay wadaan. Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah waddamada kale ee Carabta ayaa ka dalbanaya Israa'iil inay jawaab ka bixiso rasaas ciidankooda ay ku fureen diblomaasiyiin Yurub iyo Carab ka socotay oo maantay lagu rasaaseeyey Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jeniin, halkaasi oo Israa'iil dagaal ay ka waday in ka badan 4 bilood. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo sheegaya inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda nuclearka Teheraan. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxmud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Safiirka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadal ay kasoo xigatay uu kasoo xigtay wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa carab ku adkeeyey.